Alxamdu lilah, sala allahuma wasalam wbaaraka calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim, wabacdu. Marka koowaad, fariintanadu sidaa la sheegay hogaamadii hore ay u sheegeen waxay ku saabsan tahay mahadcelin iyo duco dadkii wax la baxay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u laablaabo. Siduu nabiga iyo Ilaahayba ballan qaadeenna waa loo labanlaabi. Waxa weeye fariintanada labaad waxaa weeye shaqada loo taagan yahay een haynaay waa shaqadii aad soo habayseen, annaguna waanu gebagabaynay, waxaanuna rajaynaynaa sida aad ugu talagasheen hawshaas inay u fusho. Waxaanu kula dardaarmayna un waxa weeye ugu muhiimsani hawshaasi mas-uuliyaddeeda innagu aynu qaadanay inaynu wadno, agoontaa la ogaado. Ilaahayna taasaynu ballan kula gallay, innaguna taasaynu ballan ku wada gallay, dadaalkeedii iyo firfircoonideediina aynu la nimaadna insha Allah, innagoo gudanayna waajibaadka Ilaahay. Waayo sadaqadu sida Qur-aanka iyo inoo sheegeen axaadiista nabiga iyo aynu ku ogaanay dhaqanka wanaagsanba, waa shayga keliya ahee adduunka lagu helo siyaadadiisa iyo tanaadkiisa iyo badhaadhkiisa, aakharana ajriga badan qofka loo diyaariyey ee maaragtay uu jannada albaabadeeda dhammaan looga wada yeedhaya ka wada gala leeyahay. Marka waxaa weeye dadaalkaa dadkii soo sameeyey, dhammaan jaaliyaadkii soo sameeyey iyo xubin kastoo ka qayb qaatay, ama kuwii laga soo qaaday ha noqdaan, ama kuwii soo ururiyey ha noqdaan, ama kuwii halkan kusoo dhacday iyaguna wakhtiga iyo shaqada geliya ha noqdaan, ama kuwa duubaya ha noqdaan, waan uga mahad celinaynaa. Ilahayna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay sacyigooda ka dhigo sacyi mashkuuran, camalkoodana Ilaahay ka dhigo tijaaratan lan tabuur. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu sidaa uun inaynu usii wadno hawsheenna oo kuwalal badan oo dambena insha Allahu aynu sidaa usii waxayno. Intaan weeye fariintanadu. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, waanu idiin mahad celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka koowaad iyo marka labaad iyo markaas mahad waxaa iskale Alle ee iskugu keenkeenay meeshan aan maanta taagannahay oo ah guddigii sakaatu fitriga inay qaybiyaan, guddoomaan, ay maamulaan ayaa meeshan taagan. Sidii ay hore u sheegeen hogaanka iyo Yusra iyo Bishaaro Waadiba, guddi baan ahayn arrimaha u istaagay ururintoodii, dabagalkoodii. Guddigii maanta wuxuu halkan u taagan yahay inuu u mahad celiyo jaaliyadihii iyo markasyadii. Jaaliyadaha reer Ogaadeen iyo dibadda ku nool si fiican bay uga qayb qaateen. Ilaa iyo 10 jaaliyadood iyo in ka badan ayaa sanadkan ka qayb qaatay oo sakaatufidrigii soo ururiyey, soona dadaalay, wakhtigii loogu talagalayna soo diray. Aad baan uga mahad celinayaa shaqadaa wanaagsan ee aad qabateen jaaliyadihii haddaad tihiin. Sidoo kaleeto waxaa jira masaajidyo sakaatufidri naga soo gaadhay, markasyo iyo masaajidyo, iyagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Dhammaan dadkii shakhsiyaadka iyaguna ka qayb qaatay barnaamijka sakaatufidriga oo ah kii aanu ugu istaagi jirna bil kasta oo Rabadaan ah, markay dhammaanayso bisha Rabadaan, in la gaadhsiiyo agoonteenna iyo danyarteenna. Waajibaadkiinni si fiican baad u gudateen, annaguna inta kale ee dhammaystirka ah waxaan diyaar u nahay inaan si fiican u gudanno. Intaasi waa mahadcelin ku socota jaaliyadaha iyo markasyadii. Sidoo kaleeto saxaafadda ururka ee u taagan habeen iyo maalin aad bay u mahadsan yihiin. Marka waxay ahayd fariinta maanta inaan idin soo gaadhsiino. Waan idinka guddoonnay sakaatu fitrigii, waana ku mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Agoontii iyo danyartiina si fiican bay u gaadhi doontaa insha Allahuna. Maqal iyo muuqaal ayaan idinla wadaagi doonaa. Annaguna waxaan idin caddaynaynaa inayna soo gaadhay sakaatu fitrigii oon idinka guddoonnay, aanan qaybinayno sidii ku habboon. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asxaabteeda kalean u hambaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ayaan idinka mahad celinaynaa saxaafadda ururka nagala soo qayb gashay maanta hawshii aanu haynay ee sakaatulfitrida ee 2023-ka. Waqti walbana howlaha aanu hayno wax nagala qabata, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaanu ahayn guddigii sakaatulfitrida ee sanadkan 2023-ka oo aanu ka koobnayn aniga oo hogaankii samafalka iyo daryeelka, Maxamed Yuusuf oo jahliyaadkii ah, hogaankii dhaqaalaha, hogaankii naftodurayaasha, hogaankii arrimaha gudaha, hogaankii culimo awdiinka iyo hogaankii saxaafadda. Gudoomiyihii gobolka Faafan ayaa nala jooga, xubin qaali ah oo Bishaaro Wacdi oo xubin hogaanka jahliyaadka ah waa maanta xaadir bay ku tahay, nala joogtaa. Aad iyo aad baan Aan u faraxsannahay maanta. Waxaan aad iyo aad rabna oo aan rabnaa inaan uga mahad celinno ummadda muxsiniinta ah ee ummadooda u soo dirtay sakaatulfitrida, annaguna in xilkii intuu Ilaahay nagu asturo aanu gaadhsiino. Marka waanu gobolladii iyo howlihiina way socdaan hawshaa. Marka waxaan hadda u taagannahay mahadcelin. Ilaahay baa mahad iskale marka hore nagu sumay wakhtigan noona soo waxqabadka inaan annaguna ururka wax u qabanno oon ummadda muxsiniinta ah wixii ayna soo gaadhsiiyeen aan bulshada tabaalaysan ee agoonta ah iyo kuwa tabarta daran ee liita ee aan usii gudbinno. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay halkii aad ka soo bixiseen iyo wixii aad ula baxdeen Allah idinka aqbalo. Ilaahayna intii uu naarta ka xoreeyey dhammaanteen Allah inaga wada dhigo. Waan idinka mahad celinaynaa markaa wixii aad soo sadaqadaysateen aad soo bixiseen, annaguna aan hawsheedii sii gudbinay oo aan sugayno wareeggii labaad wixii dadkii markuu gaadho inaan idinla soo socodsiino feedbacka dambe, sawirada iyo waxqabadkii siduu u gaadhayba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaan halkan usoo istaagnay inaan u mahadcelinno dadkii ka qayb qaatay sakaatulfitriga iyo sadaqada isku jira ee agoomaha ay ugu tabarucaadeen iyo dadka kale danyartii sii liita. Dhammaan wayna soo gaadheen sadaqadii iyo sakaatufitrigii ka imanayay meelo badan. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Kadibna annagu wixii waan isu keennay, waan diyaarinay sidii loo gaadhsiin lahaa gobolada. Dhammaanna gobolada waan u gudbinay maaragtay hawshii aad usoo idmateen agoonta. Kadibna waxaan idinkii annaguba aan sugaynaa sawiradii qaabka loo siinhaya agoonta iyo danyarta ay u qaadanhayaan baan wada sugaynaa hadduu Alla idmo. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Halka aan guddidii loo diyaariyey weeyaan inay sakaatulfitriga iyo sadaqada isku jira agoonta iyo danyartooda ay u qaybiyaan, ay u qorsheeyaan. Waana la qorsheeyey, waa la diyaariyey, dhammaan gobolladoo dhanna waa loo diyaariyey. Insha Allah waxaad hadduu Alla idma ka daawan doontaan miidiyaasha ayaad ka daawan doontaan. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastood joogtaan dhammaantiin shacabka reer Ogaadeenya ee dadaalka badan u geliyey agoontooda maanta inay caawiyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan mas-uuliyiinta goobtan ku sugan oo ugu horeeya hogaanka samafalka iyo dareelka, hogaanka jaaliyaadka, hogaanka arrimaha ururka, gudoomiyaha culimadiinka iyo gudoomiyaha naftihorayaasha iyo hogaanka arrimaha faafinta iyo gudoomiyaha gobolka Faafan iyo hogaanka dhaqaalaha intuba iyo dhammaan ummadda ee gacanta ku hayso, mas-uuliyiinta gacanta ku hayso barnaamijkan, aad baan idin salaamayaa. Runtii gudaha Ogaadeenya waxaa u joogto agoon aad u fara badan, dad danyar ah, dad aad u dhibaataysan, dad muxuu mar walba u baahan garab istaag fara badan u baahan. Runtiina inta yarta kooban ee lasoo diray oo aad iyo aad u qiimo badan, runtii waxaan rajeynaa si fiican wanaagsan u gaadhaan rajeynaa insha Allahu tacaala. Saasoo kalean gobolladii iyo degmooyinkii tuulooyinkiina agoontii iyo dhammaantood diiwaangelintoodii iyo qaabkii loo gaarsiin lahaa waa lagu guda jiraa. Runtii aad iyo aad baan iga mahad celinaya. Waxaan leeyahay jazakallahu khayr dadkii maxay ka qayb qaatay jaalaadka joogo. Dadkan waxay dugsan hayaan, isha ku hayaan, amase berri mustaqbalka ay isha ku hayaan dadka jaalaadka joogo, in arrintan ayada kor loo qaado. Sidoo kale waxaan ku baraarujinayaa in laanta samafal, hogaanka samafalka aan dhammaanteen aan garab u noqonno. Qof walba oo raba inuu ka qayb qaato, qof walba oo raba inuu wax gaarsiiyo, qof kastoo raba inuu maxay dadka danyarta wax gaarsiiyo, in hogaanka samafalka la soo maro. Quwadeena iyo itaalkeena si uu midaysan yahay inaan hore usii wadno insha Allahu tacaala. Qof walbana waxaan rabaa insha Allah si toos uga qayb qaadano. Urka dadaal badan buu wadaa, howlo badan uu wadaa. Agoonta ugu fara badan iyo dadka ugu dhibaato badan iyo dadka ugu aan la ogeyn waxay ku jiraan gudaha Ogaadeen joogaan, 11 gobol bay ku jiraan. Taana waxaan rabaa in si toos looga wada qayb qaato. Aad iyo aad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guddiga hogaanka samafalka ee shaqadani midiisii ahayd iyo hogaamadii u noqday garbaha uu ku duulayo ee shaqadan u fududeeyey. Waxaan qirayaa shaqadani inay taabo gashay, ka dhaqan gashay gobolada Shabeelle oo kale. Aad arkayseen xalay miidiyaheena ka baxaysay qaabkii ay u bixinayeen iyo qaabkay u soo ururiyeenba iyo dalladii guud ama guddigii guud ee hogaamadii shaqadan hayay. Waxaan ka marakacayaa inaad shaqo culus qabateen, maalihii ugu dambeeyeyna aad wadaan. Sidoo kale waxaan ku kalsoonahay xilkasnimada iyo inaad leedihiin awooddii gaadhsiineed ee halkii loogu talagalay ama dadkii muxsiniinta ay la baxay ugu talagaleen, ururku u qorsheeyey ugu talagalay inaad gaadhsiinaysaanna iyadana waan ku kalsoonahay.
Aad iyo aad baan makhraati oga ahay, waxaana diyaar u ahay iyadoo shaqadaydii tahay, shaqadiinnii tahay, shaqadeennii tahay, inaanaan ka daalin tabinta iyo gaadhsiinta iyo baraarujinta shaqooyinka noocan oo kale ee samafalka ah ee muxsinnimada leh, innagoon taag badan iyo tabar badan lahayn oo sidaynu usoo burburnay, jirdil usoo marnay, usoo wada jabnay, usoo wada dhaawacnay, jeelal iyo uga soo wada baxnay, aynu hadhaa iyo hamba u ahayn, haddana inaynu innagii isdhayna mooyaan aynaan helin hay'ad iyo dowlad iyo caalam iyo gargaarayaal kale oo ina garab istaaga aynaan helin. Dadkii ugu dacatiga badnaa waxaa ka mid ahayd Bishaaro, halganta Bishaaro Wacdi, oo hadda haddana iyada u taagan halkii iyada la daweyn lahaa, la dhaawicin lahaa, la daryeeli lahaa, inay iyadii haddana agoonteedii iyo hambadii ka soo hadhay ay shaqadoodii u taagnaata habeen iyo maalinba, oo xataa meelihii ay caafimaad ahaan ka heli lahayd ay uga timid inay hadda shaqada u istaagto. Taasaad marka ku wacyi qaadan kartaa ood ku tusaale qaadan kartaa inaynu innagii uuni nabarkii ina gaadhay iska dhayayno. Taagteennu way gaaban tahay, dadkeennu waxay inaga rabaan, agoonteennu waxay u baahan tahay, bugtadeennu waxay u baahan tahay, ma awoodi karno 100% iyo 50% iyo 20% toona, laakiin inaan isxilqaanno oon hinqanno yaan wax loo dhigaa jirin. Hinqashadaas aynu hinqannay yaan ka maqraati kacaya inaad dadaal dheer geliseen hogaanka arrimaha gudaha, hogaanka jaaliyaadka oo laba hogaan oo howlahoodu isdhexgelayaan tahay, labada hogaan ee ugu muhiimsan ee hogaanka samafalka ee la shaqaynaya soo raacayeen ahayd, hogaanka culimaudiinka Sheekh Baaruud iyo hogaanka naftoodarayaasha iyo gudoomiyaha dalladda naftoodarayaasha iyo maamulka gobolladaba oo ugu horeeya gobolka hadda garabkayga taagan mudane Cabdulaahi Cabdiqani. Shaqo aad iyo aad howlkarnimo u leh, iyadoo la sooman yahay, iyadoo habeenkii oo dhan tahajud loo taagan yahay, iyo haddana maalintii la wareegayay oo haddana la ururinayay sakaatulfitr iyo sadaqo, oo arrin aad iyo aad maxaan ku dhahay bogaadinteeda u mudan. Aad iyo aad baan ugu qalbisamahay, aad iyo aad baan idin garab taagannahay, waanuna idin ducaynaynaa, waxaanuna gudbinaynaa, u sheegaynaa muxsiniintii la soo baxay iyo ummadda maxaan ku dhahay muslimiinta ahba inay yihiin kuwaas hiilkii agoontii, naafadii iyo burburkii waddankan kadaata dagaalkii intaad ogeyd ka socday oo aan wax daryeeloo kala helin. Hogaanka samafalku inuu marka mudan yahay in la garab istaago. Wixii xog agoon yar oo meel xalay oo kale hadda waxaa laga sheegaya agoon aan weligii la ogeyn, aan u malaynayo hadda 8 jir yahay, weliba da'yar oo reer uun qolof yar iskaga jiray, hadda meel tuulo ay ugu horeysay oo soo gaadhay. Marka wixii xog agoon ah iyo listada iyo wixii deeq ee la heli karaba in hogaanka samafalka ee ururka lagu soo hagaajiyo meel kasta oo loo soo marin karo, oo shaqadiisa shaqadii dhannayd ee maxaan ku dhahay ugu awoodda badnayd buu hayaa, in lagu garab istaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.